Naadabka moobkii kaa dhicina la soco.
Iswicitaanka bilow qashinyow.
Hadhow baan suuxayaa, siida xanta markay macaanaatee.
بسم الله الرحمن الرحيم، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saacadda geeska Afrika waa 10-kii iyo badh, saacadda geeska Soomaaliyana waxa weeye 11-kii iyo badhkii. Ku soo dhowaada qodobada xanta ugu doorka waaweyn, qaybaheeda ugu muhiimsan ee TikTokta uu idiin daadihinayo Qooqaaga Jaceylow iyo Saynab Jiji.
Ku soo dhowaada kulanti wacan oo wanaagsan. Sida inoo sheegtay Saynab Jiji, caawa waxaynu ka hadli doonaa ilaacaddii ugu doorka roonayd social media toddobaadkan.
Kulanti wanaagsan oo wacan meel walbaad caalamka ka joogtaan. Halkan waxaa ku sugan laba wariyo aad iyo aad u qiimo weyn, wariye Saynab Jiji iyo wariye Qooqaaga. Waxaan caawa idiin haynaa qodobada kuwa ugu door karoon oo ugu xasaasiyan isbuucii lasoo dhaafay.
Qodobka ugu horeeya ee warkeenna ayaa waxa uu sheegayaa in nin iyo naagis qabay ay TikTokta isku haystaan. Waan ku ureeyey, maxaad iigu sheegi weyday intaasi oo si xoogani loogu wareystay qolka Daahir Calasow.
Xalka kale waxaan idinka haynaa qodobo faahfaahsan, nin gabadh Nigeriyada iyo gabadh Soomaaliyada oo isku qabsaday social mediaha, halkaasoo mid hawada lagaga saaray oohintiina oohin loo tuuray. Khaalid Mulana ku hadlay afka Fela Fela Bayu.
Qodobada kale ugu door karoon ayaa waxay naga soo gaarayaan dhankaas iyo Somaliland. Qamar Suugaane ayaa la sheegayaa xalay in bahal voodkaa markuu ku dhuftay istiinka uu ka tusiyey gabadha lagu magacaabo fanaanada Najma Nashaad, kaas oo jeceelo badan usoo bandhigtay.
Wararka xasaasiga ayaa waxay sheegayaan, wararka xasaasiga ayaa
Zaynab Jiji, noo qosol, noo qosol.
Nice, adkee.
Jiji ma
Waayahay.
Siida ey baa lay dira, waan arkaa, siida.
Khaalid Mulla ay soo dirayo xanaaqsan.